Inay bulshada xaq xog hesho waa xaqay u leedahay aa la yidhi. Inay xog hesho ayadana maxaa ku waajiba bulshada in la isweydiiyaa muhiima. Annaga ma rabo sessionka liigu casuumay ama madasha liigu casuumay siday tahay uga hadlaa, anoo aanan amni xaggiisa u weecanaynin. Amni xaggiisa daa u weecdo wax badanna xirxir maaya. Marka horta muwaadinka Soomaaliyeed inuu xog helo waa muhiim, laakiin waxaa ka horeeya xogtee ayuu u baahan yahay muwaadinkeena, xog noocee la siin karaa muwaadinkeena, see xogta lagu gaarsiin karaa, way kala waaye. Ani waxaan odhan lahaa sida hadda oo sessionkii hore intaan qadada aadin uu Yuusuf Garaad sheegay, dhibaato badana loo soo maray dadka in xogta la gaarsiiyo, laakiin hadda waaba iska dhawaataba. Saxaafadda awal haddii digitalka ay hadda timid iyo oldiga ay ahayd, waxaa kusoo biiray wariye la yidhaahdo citizen journalist wax la yidhahdo kusoo biiray, oo ah qofka muwaadinka ee socdaba inuu wariye yahay isaga. Waxaa kala duwan keliya habka wax ku baahinayo. Midna wuxuu soo baahiyaa rabitaankiisa, midna wuxuu baahiyaa wixii jira. Ummadayna marka ma u baahna hadda inayn iswarsan marka xog see lagu helaayo. Hadda waxaan isleeyahay mawduuc wuxuu u baahnaa inaynan see loo kala xakameeya xogaha la baahinayo naftirkeeda, sababtoo xog in la helo hadda laisma weydiinayo. Inaan inta fadhiya hadda ilmahaygo maqana iisoo sheegaya oo weli hoolkii kamaana bixin. Marka xogta waa la helaa, laakiin waxaa keliya isweydiin mudan sidee lagu xakameeyaa xogta loo baahan yahay bulshada in la gaarsiiyana loo gaarsiiya, midda in laga celiya ay tahayna loo celinaa. Ani waxaan leeyahay tan amniga khusaysa marka waa iska dhib badnaanay, dalka amnigiisu waa iska qaribmay. Aniga waxaa laygu soo tababaray goobta incidentiga uu ka dhaco waxay leedahay waxa la yidhahda incident control point, oo incident control pointigaasi wuxuu leeyahay far away from crater wax loo yani ama goobta uurtaal af Soomaaliya dadka inta badan ma yaqaanaan goobtay wax ka dhacaan. Markuu gaari qarxo, godka uu qodo gaarigaas ilaa iyo goobta ICP-ga ah waxaa u dhexayn kara gaariga cadadka ku xiran. Gaariga qarxay hadduu gaari yar yahay 250 meter waaye ayaa laga sikadaa. 250 mitir markaa ka sigato ayaa waxaa la sameeyaa incident control point waxa la yidhahda, goobta barta hagidda dhacdada. Haddii la sameeyo goobtaas, waxaa laygu soo baray inay leedahay media press point iyo madaxda meesha markay imaato meeshay soo booqan lahaayeen, labada xafiis. Hadda markay wax dhacaan, miidiyihiina controlka ma rabaan, askariga xabadda ridaayo qoriga wata agtiisay rabaan inay istaagaan. Ninka madaxda ahna wuxuu rabaa goobta gaariga ku qarxay inuu tago, uu arko reality ka jirta. Intana labadaba waa dembi, oo madaxda inay tagta maaha, media inuu taga maaha. Laakiin hadda haddaan ka celiyana, shir jaraa'ida wuxuu ku qabanaa meel u dhow, wuxuu leeyahay hotel SYL lagu jiraa, gaariyaa ku qarxay. Tiyaatarka luuqiisa soo istaag, wuxuu yidhi waa noo diidan yahay, intaa taaganna manoo jeediin? Ha, waa la diiday. Yacni waxaa la jira dhacdadan weli maba dhammaaninba, ma soo gabagaboobin. Marka annaga waxaa naga quseeya saxaafaddana aan ka rabnaa bulshada wadciga jira in xog la siiya uma baahna, oo xogtii way haysataa, way nooga horeysaa, laakiin waxaa u baahan xog noocee ah ayaa inaan siina bulshadeena u baahan. Xaq waa u leedahay inay xog hesho. In Muqdisho dowladdii ay ku shirtay, madasha la shiray, go'aana ka soo baxeen, go'aanada haddaan bulshada lala wadaagin waa subac aa qol ku gasheen oo aad dhammayseen waaye. Laakiin in bulshada lala wadaaga muhiimadda siinaysa waxay tahay in lagula qaata fikirkii. Hadda istaraatiijiyadan annaga meesha laisugu keenkeenay, annaga isku sheegnay. Haddii aan isku sheegno ee laga dareemi waayo in dowladda la mideeyey warbaahinteeda oo isku fikir noqotay, sanadka soo socodna laga arki waayo, macnaheedu waxay tahay shirkaa ma miro dhalin. Marka inuu wixii miro dhaleen waxaa ku garanaysaa in bulshada horta ay ogaato in shir istaraatiijiyada la sameeyey, la mideeyey warbaahintii. Qofkana muwaadinka ah, warbaahin ha noqdo, saxafi ha noqdo, bulshadaada waxay u baahan tahay xog tafaftiran, akhlaaqiyan, diiniyan iyo wadaniyad ka muuqata, daljecel ka muuqdo. Maasha Allah.
Marka dadka kalean siinaa keliya, dadku waxay u baahan yihiin xog, xogtan waxay u baahan tahay inay ku salaysnaato dhaqan suuban iyo diin.